Salaada tuko, dadkana ugu yeedh, ahalkaagana ugu yeedh, dadka walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aana ha ka oggolaanin, mid aan salaadda tukanayna ha u qusquslin, shaahna ha la cabbin, meelahana ha la fadhiisanin, ilaa an tadcuuhu ila Allah, haddaad Ilaahay ugu yeedhaysa mooye oo salaaddii ugu yeedhaysa mooye. Amaa inaad iskala qosqosasho, iskala farfariisato oo iskala sheekaysato, waqtigu markuu salaaddu soo gaarana aad adigu masaajidka aaddo, hadhow markaad masaajidka soo tukatana aad ku soo noqoto isagoo meeshiisii fadhiya, ood meeshii sheekadii kala miisto, dabbaal baa tahay aan wanaagsanayn. Waa ilaa waa ka oo haddii dab uu qabsado ninkaas sidaa ah, miyaad iska dhowran lahayd? Dabkii ugu weynaa buu ku jiraa, jahannamuu qarka u saaran yahay. Marka salaada xifdigeeda iyo buu Ilaahay ka bilaabay: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lissaa'ili waalmaxruum. Waa sakadii weeyaan ku waajibtay iyo sadaqaadkii kale ay la imanayeen. Waa munfiqiin baa Ilaahay leeyahay, kuwaa wan wanaagsan. Waaladiina hum lissaa'ili waalmaxruum waaladiina yusadiquuna biyowmi ddiin waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Meeshaan arrin muhima Ilaahay sheegay, waa naga maqan tahay, ila man raxima allaahu, ila man raxima allah. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka kan inay musalliin yihiin buu sheegay, inay munfiqiin yihiin buu sheegay. Maca dalika wuxuu yidhi yusadiquuna biyowmi, maalinta yowm addiin ayay si dhaba u rumaynayaan. Oo horeyba waa u rumeeyeene, maya, waa rumayn mutajadid ah, waa ka sheekayn daa'im ah, had iyo goor qalbigooday ku jirtaa. Taa keliya maaha, weliba cadaabka Ilaahay bay mushfiqiin khaa'ifiin aad uga baqayaan, oo cadaabka Ilahay bay ka baqayaan. Oo maxay uga baqayaan? Inna cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka Rabbigood oo naaru jahannama Allah naga koriye waa hayru ma'muun. Ninkii Ilaahay ka aamin yeela mooye waa hayru ma'muun.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.